Xabiibti, aad iyo aad baan kugu fiicanay. Ciiddi ka waran, xageen ku wada ciidaynaa?
Ciidda wallaahi saaxiibay waan ka xumahay, waxaan u malaynaa London iyo Sweden aan ku kala ciideeno. Yeah, nasiibka saas uu egyahay saaxiibee.
Ee habeenka life ma soo wada furanayno in ku wada ciidnay.
Life aan ku wada ciideynaa, ka war Kaltuun, kaaga maa noo furay mise kana noo furaa?
Wallaahi waxa habeenka waxaa aboon in life soo furano, ku wada ciidno, ku damaashaadna, soo maha?
Soo maaha?
Haa. Ya.
Ah, saas waaye, saas waaye xabiibtii.
May kaa timi, kula joogtaa hana mise weli way kaa timi?
Way jirtaa, qolka life ay saaran tahay. Iidaan fadhigan jooga xataa iidaan kasoo qaxa, hadalkeeda hadalkeyga isgaarayno.
Haa, shalay Facebooka maraan ku jira waxaan arkaa iyadoo le naga aamu Malyuuney, naga aamu, way ku aamusinaysaa arkay.
Shalaya?
Shalay maray life ku jirtay Facebook.
Haa, shalay markay life ku jirto jikadaan ka qaylinaya. Jikada qofaan la hadlaya marka hadalkaygaa dheeraay, albaabadan waa u furnaayeen no. Hadda xataa iidaa fadhigaan oo ka hadlaya igu tiri intaa kaa maqloonaa Maryuune, iga tag, waa kasoo qax fadhigaan kasoo qaxay wal qolka jiifka ku jirtaa hade.
Hay, marka gurigaaga dhexdiisay bay kugu dhex eryanaysaa mistire.
Bismillah, waa isoo bursata hadda jikadaa imaaday ujeedadoo fiiri.
Haa, waan ku arkaa.
Jikadeedaa iska imaadaya.
Waa u jeedaa, waa u jeedaa. Goormay soo noqonee?
Ma ogi, oday inkaar qaba gartiisay ku jirtaa 90 ka daba yuustaa iidan. Odayga ilmihiisa abusay oo ilaa hadda taagan ka wadan kasii xataa layma haysto. Way ka daba kutubtaa iidana, kutub kutub.
Ye iyo koob ka siinaa marka inanka yaraa soo ka yiri ba abaay cabsaan weydiisanaya.
Haa, yaa ogolahay, odayga inkaaru qabaa ilaa hadda wuxuu leeyahay anaa dhalay, haddaan ka sii xataa cid ii qabsanaysa ma lahan. Bararaq burruq, wiilka wuxuu ii nabsanay, wuxuu uu hadlaa burruq, iida xataa dhagaadal oo juf uga dhigay hanada.
Haye, laakiinse horta Soomaalida mid baa ka qaldan Malyuunay. Ilmahani dhan kuma odhanin, adduunkana ikaan kuma odhanin, choiceka adaa lahaa soo maaha oo ilmahan doonta dhalay.
Kuma oranin, laakiin asaga muxuu ka dhigayaa inuu bombalo asi leeyahay yahay oo markuu rabana tuuri karo, markuu rabana gubi karo, markuu rabana hee karo. Laakiin asi lama yaabanaane, ani odaga jinniga qaba lama yaabani, dadka ku taageersanaan la yaabanaha oo isiga dhahay waa laga khaldan yahay, dhibaa ku dhaca barar, kuwaasaa iga yaabay.
Waayo
Soomaalida ilmaha xaquuqdooda dhan ma ogola baayo. I don't know diinta haystaan, waa fahmi waaye.
Ilmahaba xaquuq badan labada soo moogin, ilmaha u baahan in maaragtay maskaxdiisa la ilaaliyo.
Haa.
Waayo ilmuhu wuu yar iyo wuu soo korayaa mugta.
Bismillah, hadda cunugii hadlay uu wuxuu ku haystaa waay uu u hadlay dulmano inuu yahay isku malaya. Ka war hadda ninkaas waxaas na sameeyey ilaa haddana uu isla saxsan yahay bo. Weli wiilka wuu sheegay in Itoobiya lagu cadaabo.
Wali waali.
Haa, waa ogahay.
Haa. War Yuusufo, aad baan kuu salaamay Yuusufo. Malyuuna saaxiib mala tahay Yuusufo, masaana iga daba timi.
Yuusuf ma fareenkaaga uu ka mid yahay?
Haa.
Haa, Yuusuf soo dhawo aboowe.
Yuusufo, labada faraawilna xaqal ciidkaan qaadanaa. Laba faraawiloo ka xaqal ciid fiican ba ma arag.
Yaa.
Ya. Malyuun, xaqal ciidkii ma lagu soo diray? Ma lagu cumaamay? Xaqal ciidkii ma lagu soo diray? Maxaa dhacay?
Maa daanyeero fiicanna ma haysan, xaqal ciid noo soo diro wuxuuna baqiil ahoo beebi quruxleeyaa taa bararaq waa kugu reeday filim le kuu wadaanaa ku idhi no. Anna waa buriyaa waxaa kartaa markuu isfahmi waayo. Haddaan hal wiiga u qabtaa, wiig hadduu isfahmi waayo dabada laadka geliyaa.
Hee, soo tiri xaqal ciidka ma ku tiraadid maan rabadaan waa dhamaatay, maxaa dhacay?
Ah, maya, markaa ubiga waay waaba eryaa, maxaa iga gala u goynaa.
Wadnaha xaqal ciid ka qurux badan ba ma arag, hal wadnaa laysoo diray jaah.
Xaqal ciid fiicana lagu soo diraya.
Wallaahi haa.
Waraa ani xaqal ciid ma iisoo diraysiin miyaa? Xataa halkoo xabo, halkoo libaax ma iska soo qaladiino ama halkoo diyaarad xaqal ciid eh.
Malyuun.
Soomaali 80% odayga bay taageerayaan, waa midaan leeyahay. Waxay ku taageerayaan dulmi. Intaas aragto odayga wixii taageeraya dhanna waa dad ilmahooda rabaan inay abiyusaan, waa dad cadaaladdu ka fogaatay oo Ilaahay ka fogaaday.
Xaqal ciid baa igu socda Malyuune.
Yaa.
Malyuune, xaqal ciid baa igu socda, wadna kalaa laysoo diray.
Wii, anaa meesha ku jabay, anaa meesha ku tolbeele al anaa saxaab beele jah Kaltuun laba wadnaa loo soo diray.
Ma Aliis waxaan ku seexanayaa farxadaan ku seexanaa moogtahay xaqal ciidaa qolka Malyuun layga soo siiyay dhowr wadna. Thank you.
Yaa Allah, Kaltuun waa lagugu daldaloyaa, ku adkeys badanaa.
Wallahi Malyuune waa lay
Wiilka yar waan la ooynaa, anaga waan la ooynaa, waxaan u qaban karnaa wiilka yar? Soomaali eeyaha Ilaahay wax ugu daraya oo iyagoo u jeeda in la dulmiyo xataa caddeyn haddii la helhelay weli niikinayaane.
Horta mid baan Soomaalida mid baan u sheegayaa Malyuuney.
Ilmaha yari xaq buu leeyahay, xaquuq buu leeyahay. Ilmaha yar adduunka adaa keenay, mas'uula ka tahay. Maadaamaad ilmaha mas'uul ka tahay oo aduu adduunka keentay, ilmaha yar inaad ka ilaalisid maskaxiyan iyo si kastaba inaad ilmaha u ilaalisid, aday mas'uuliyaddiisa ku saaranta. Waayo ilmahani kuma weydiisan.
Ilaa hadda waxaa ilaa hadda odag wuxuu taagan yahay totally inuu ixiro qalad ay ahayd, dhiigbax inuu u dhintay ahayd camal, ma fahanti, inuu dhintay ahayd markaan taqra cunuga.
No.
Soomaalidani dad badan oo hadda aniga wax garad umalaynaya oo waxaan arkay asaga ku agrigaraysan oo odayga dhahaya waa laga qaldan yahay, odayga miskiinka dhibaa ku dhacay. Wax dhib ku dhac male, odagaan xaqa ku dhacay waa laga gudo, dowladda ka guntay.
May walaal, horta runtii malyuunay, horta qofka bini'aadanka ah, malyuunay, waa khaldami karaa, khalad wuu samayn karaa, moogtahay? Laakiin qofka
Ilaa hadda ka warna qofaan qarinoona qaladkiis ka war kaltuuna oo taaganba waa saxana kawanka siina xataa daara waa qalaa bireena.
dee ko maxaa uga siinaysaa? Ilaahay baa abuurtay oo nafgeliyey oo
Yaa ii qabsan karo? Anaa dhalay, anaa dhalay, ii qabsan karo. Amba hooyaday waa itumi jirtay, midiya hadda kahor ii gelisay aawal taagan.
Dee mala walaal, markii dhibaatadii ka badatay jeelkii lagu riday ninka dhibaatadii.
Qof kasta oo runta u sheegana waa naceeba u qaadaya. Qof kasta oo runta ka hadla ma rabiyo.
Alla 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 alla, may waa khaldan yahay, waa khaldan yahay, waa khaldan yahay, khaldan yahay. Ilmaha horta naag kastoo qooqta iyo nin kastoo qooqa asagaa doontay ilmahanuu dhalay. Ilmahani ma wuxuu ku yidhi naag doono nin
Intay qooqaan ay isfuulaan Soomaalida, is orgayaan, ay iyaga rabitaankooda weliba uur ku yeeshtaan, ay cunuga uurka intuu ku jiro uuraa lii leeyahay, ninka uuraa lii leeyahay, naagta uuraa leeyahay, uuraa leeyahay. Maalinta adduunka u imaada cunugaas cadaaba u bilaabanayso, darbo iyo feer iyo diif iyo naxtin iyo juko isaa u bilaabanaya, bamta laga qaso. Qaar waa bireeyaanba ilmahooda.
Maya de horta innaga ilmaha sida loo tarbiyadeeyaa inaga khaldan haddaynu Soomaali nahay. Soomaalidu, malyuunay, ilmaha yar intay dharbaaxa qaadan bagdaarka ku dhejiyaan, markaasay jiidaan, markaasay qanjiiriyaan.
Abaayo beer adagaa, laakiin cunuga markaa dharbaaxsho qiiq adoo xataa wax dheer. Ani hadda wiil yaroo 4 jira ii joogo, ma aaminaya markii la dhaho waxaan xaa u samaysa haddii la dhaho "Waaba iska oynaabo."
Ha.
Haddii ka warkaas dharbaaxsho lagu dhufto bamta laga qaso yah.
Ilmaha iminka waddankan joogno, Sweden iyo de maaragtay Scandinavianka iyo waddamada maaragtay carruurta aad iyo aad loo ilaaliyay la siyaado. Eeg, waxaa loo sameeyaa meel yaroo la yiraahdo maxay tahay, naughty corner ama naughty stop, maaragtay ilmuhu markuu yar qalqaaliyo.
Mm. Ha. Mm. Ha.
Halkaas ilmihii gacanta la qabanaya, waxa lagu leeyahay halkaas fadhiiso, halkaa kama soo kici kartid ilaa iyo intaad maaragtay aad aqoonsanaysa inaad khalad samaysay ilmihii markuu
Ilmaha yaryariska la dhahaa iskuulka daagaska mogtahay ilmaha yaryar.
Ilmaha xitaa iskuulka carruurtu markay maaragtay dhibaato wax samayso, qalqaaliyoodo, inta la kaxeeya meel la fadhiisiyaa lagu
Ha. Daagaska waa la dhahaa, iskuulka caadiga waa la dhahaa, meel walbo.
Haa, halkaa fadhiiso, wax ka soo kicin.
Qofka weyn ee ka waran aan qaranayn inuu qalad galay, abaayo, oo ku soo taagan.
Dee laakiin laguma odhanay ilmaha dharbaaxa ku xareeyo meesha iyo laad iyo feer iyo laad ku geli meeshaad rabtay.
Aniga waxaan la yaabanahay cunug la daqray oo haddana lagu haysto waay ay ii dacweysa.
War darwiish halgamaayo, managa waxbaa xamanaynaa, anigu waxbaan ogaaninaynaa xanta xagay noogu joogta.
Ah, xataa walba marka uu daqramo cunuga iska sirsir, intaa sirsirta dhaqtar geey, xal kala keen, been kala hala sheego, cunugii wax kala ku dhaca xataa hala dhaho, ha ku dadaalo cunuga dhaqtar ha geeyo, danihiisuu ka raaciyay. Ka war dada ninkaas hadda ku taageersan waxaas Soomaali ah.
Yaa.
Ilaa dadkaas adaan waalid iiga soo dhigin, iga tag. Aniga waalidkay waxaa xasuustaa hooyaday weligeed hal mar ay dharbaaxda, waagaa ooyin iigu baryay, gacanteeda dhanay habaarta, waa go'i weyse.
Wallahi nolosheedu
Ani Soomaalida lasoo bukey kuma jiro, hooyaday ima soo bukeyn, aabahayna weligiis maba itaabanba, weligiis asoo itaaban oo dhinta aabahey.
May malyuunay, aniga weliga yaalahay qof imuu taaban, imuu dilin, laakiin hadal khaldan oo maalin laygu yiri waygama go'o, waan xasuusanay.
Hadalkeed loo weysay juka waran marka kaltuunay.
Jugna ka sii daran badeed.
Ka waranaya.
Sii daran.
Wallaahi bilaahi tallah.
Yaa, ama yar yaroo kuuskuusan baan lahaan jiray, malyuunay, moogtahay?
Ilaa haddaa leedahay.
Ilaa hadda amankaa yaroo kuuskuusan baa xaafadoo dhan markaan guriga dhex marayo waxa laygu oran jiray, ma garanaysa?
Oo qurqurux badan. Haa. Sax.
Ama dhaadheer baa lay oran jiray, moogta.
Sax.
Dee cankii waxaan kugu idhi cuqdad baan ka qaaday, waa lacanka ma rabee.
Soomaalina meesha u kuusantahay kaa sheegayan mugdo meesha u walaa sanka hadduu ku dhareey sandheeray aa lagu leeyahay, il haddaa laadaha iley ay ku dhahaan.
Ilaa.
Soomaaliya naa boqorada Hiiraanay soo dhawow. Maxaa i tiri arrinta Kaltuunay? Gabadhan baa wareysana, gabadhan baa iyadoo xaalad xun ku jirta ugu dambaysa waxay leedahay isoo qoray still waa sidii naaheedha boqorada Hiiraan. Waxaa isdhahay reerka waa baraaro oo waa barwaaqo oo waa la isguursado oo farxad iyo jaceyl iyo adduunyaa dambaysay. Arrinta ma sideedii baa inaadeer macaan?
Waa sideeda baa sidiisa ku daran waa wallaahi.
Wayba ka sii dartaba miya hadda?
Taraaglayaasha habeenkii xilliga dambe soo galaan, Maryuna, moogta.
Allahi dhe.
Haa, saacadaha dambe soo galaan.
Haa, sax.
Ya.
Balaayo saqda dhexay soo dheelmadaan miyaa, Kaltuune?
Abaa.
Saqda dhaxay soo dheelmadaan, moogta, haddaa waa hurdaan, hadda hurdi ku jiraan.
Jeceel iyo wax saas weligay maarag, sixir baa haystaa isir anugu.
Maxaa ku dhacay, Maryuney?
Nin bay isjeclaayeen, way xiriir baa ka dhexeeyey, way jeceshahay.
Haye.
Halkaasuu istaagay, isma qabaan yaa.
Haye.
Kaadiduu ku celiyey kaadida markaasuu oqay wuxuu inooga sheekaysay.
Haye, markaa ninku ma isagaa jeclaaday mise iyadaa jeclaatay?
Iyadaa jeclaatay, ma fahantay? Ninka kaaga daran nin xun oo dhicis oo asaga dhanbo gacantayda la eg waa waxaa maqli jira dameerkan ugu xunaa ugu haraatay kulul mogta.
Nin gaaban miyaa?
Wax xunoo gaaban oo dhicis oo u malaysa kaba caseeyo inuu yahay caseeyaha kaba.
Haye.
Gabadha markay nooga sheekaysa arrinta, anagu xoogaa stress nagu dhacaanay daawadayaashayda oo ciil i qabto, aniga xataa aan qaraaro. Asaw hoos wuxuu ka soo qoro wax saasa intaan may waxaan dhahnay qur'aan isa saar camal aan dhahnay, waa dhibaataysan tahay, waa balaayaa kugu taagan, waxaan jecel ma qur'aan isa saar. Asaw wuxuu hoos soo qoray sixir miyaa qur'aanka? Asay tiri waa kaas wuxuu soo qoraya sixir miyaa? Naxtin kud aana meesha uga joogaa miyaa manfiirsaa xoogan ku soo jiiday ninka, waa soo qasbay. Markaa ninka ku soo saara meesha oon keenay, waxaa iri waryaa, maxaa gabadha miskiinta ku jecel u dhibaataynaysaa?
Haye.
Maxaa ka wadaa? Nin ragaa tahay, maxay tahay waxaan bini aadan xumadan waxaa aad samaynaysid?
Haye.
Waay gabadha u abuse garaynaysaa adoo weli guursanaysaa u galaysaa? Macnahaaga muxuu yahay? Si toos ah ugu hadlay, indhaha u shitay.
Haye.
Wuxuuba iska soo jaray. Naayaa, way edab daranta.
Ha.
Hadda xataa inay inta joogto maaha naagta xuntaa, waa inay yaa bismillah hortana ku abuyisay 500 ewel keligeedoo abuysaye, 500 oo qofuu ku hor abuyisa, haddana anagoo taagan macal anigii.
Laa. Qolkaaga ahayd ninka miyaa?
Ayada kaaga darana jeceel dartiis iyo naxdin darteed wadniyaa sii dhacooyabo wadnihi.
Maskiin. Maskiin.
Aniga meeshaan ku qaraaray, indhaha u shitona waa caayay. Aniga gabar mar walba gabaraan la jiraa aan aqoonaya aqoon, haddee gabar igu oyso i dhamaatay mogidoo Kaltuuna saas ahayd.
Haa, wallahi walaalo, dee habluhu wax weeyaan
Bartaa uga miismiisano saa irinaaya, waxaan dulufkaa inaan shukaansato maba ahanba jecel iska daayay ma waxaan inta aaga dadka agjoog gabadhan quraan beristu saara. Naaya, waxaa iri anaa niman khatara ku baraayo taraaglayaal iyo lacag iyo adduunya leh, waxaan dulufkaayo maba ku waa fiiri, waa gabar qurux badan, ana xataa inay igu qurxoontaan jecela quruxleye. Waxaan ashkaastaa ku yiri waxaan bismilaahi maba u qalantidi, maxaa kaa qaldan? Waan jecelahay alla miskiin naama soo noqotay isugoo soo celi ma joogto.
Balaaya lagu leeyahay. Maxay tahay ninka?
Waryaa kugu daalna gabadhii anagoo rabna garab inaan siino u wada kacnay abaayo oo inta gabar waca iid saaxiibihiin oo yiri waa hagaajinaa, waa heshiinaynaa, waa ka daynaa dhibka. Kaaga daranay weligiis $10 muu soo diray ninka saasay u jeceshahay ugu dhimanaysa ka waran.
Jaah iga dhe wallahi.
Kaaga darana halka maruu soo hadlo dagaalu ku soo wacaa iyo intee taagneed iyo yaalla hadlaysa iyo intee korta iyo naayaa iyo bastarad yahay iyo xuma iyo xun iyo xun yahay iyo waxaas loola daba socdaa.
Malyune, malyune, midaan kuu sheego, nimanka qaar baa dumarku waxay ku shukaansadaan, moogtahay, hanjabaad iyo halkaa ha fadhiisan iyo la sheekaysata iyo xaggaad
Hanjabaadii abay ku jeclaata ka waran baay. Aniga qof xataa hal mar malyuun hadduu yidhaa xataa ninka ma jeclaanaa in wax kale iska daay, waa inuu ii suuroodaa uu dhulka isdhigaa ninka.
may May ma garanaysaa, you know why dumarku intooda faraha badan leh ay markaa u jeclaadaan nimanka caynkaasa? Waxay moodayaan jacayl inuu qabo, yacni ninkan u hanjabaya ee dabagalay.
Maya, jeceel uma qabee, wuu abuse garaynaya, wuu u hanjabaa, nolosheeda uu kor hoos raba inuu u dhigo mar walba, fahanti?
Inuu jacayl qabo. Haa, oo dee telefoonka.
Inay ka maarmin uu arkaa because haddayse saaxiib yeelan, ehel yeelan, si wax kale asxaab yeelan, asiga lay ku koobnaaya mogta way jeclaanaya.
Haa, malyune, ma weligaa ma aragtay ninka odhanaya yaa kula hadlaya doonaysaa qofaa ila hadlayo, soo dir iisoo screenshot iga soo qaado iisoo dir.
Iga daa ciyaarta, weligay maarag naagtaan qamarji waa yaa dhihi kara waxaas Kaltuunaya.
Iisoo
Yaa kuu dirsaday afna qaadaya aabaha wase baastri oo baaxa. Aniga bismillah intii dhaha weligay liima dhihin.
de maya, wuxuu ka odhanaya ma taqaannaa, because of maxay tuwans aamine, anigu waan kuusoo qaadaya, adna iisoo qaado, iisoo dir, waa jacayle.
Fiiri, maxaa samayn karaa marka ma taqaannaa ninkaas oo kale?
Ha.
Nina xataa kor shukaasan karaa, markaasaan Kaltuun oo kale screenshot uga qaadi karaa intaan waco caqaldan, laakiin waxaas heerkaas maba gaarsiinaya sug jaarjir.
Dilaa masayr iyo maxay tahay, ninkuu masayraa wuu jecel yahay, alla masayr awgii wuu waxay.
Ma ku jeclo, ma ku jeclo. Nin maseera haddaa aragti inuu kuwaalo rabaa Kaltuunay.
Haa, inuu
Inuu kuwaalo uu ku Abuse rabaa, no abaayo, ma fahanti?
Inuu maskaxda kaaga ciyaaru rabaa ku waalo.
Haa, soo marka lagama accept garayo, no, lagama ogolaado.
Malyunay, studio yar baa soo dhowday.
Yaa baay.
Haa, boqorada walaalo, dee soo taaga boqorada, soo kor. Muu shaqayn waaye?
Sug, haddaa soo jiidaa hee, haddaa soo qabanaa. I hope inuu qadka u fiicnaado.
Qadkaaga xuna, raalli hada walaal. Caaw aad buu qadku iga xun yahay.
Wuu kaa xun yahay caawiya.
Haa xabiibti macaanta. Baa sidaa hadda Fartuun sheegaysa unba way igu dhahaa. Anna waxaan is dhahaa ninkan wuu kaa naxayaa oo maaragtay wuu ku daryeelayaa, maaragtay meel walba uu kaa ilaalinaya, wuu ku ilaashanayaa. Halkeed martay halkeed ku dhacday?
Ninka ku jecel wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, feel free, take your time, saaxiibada la sheekayso, asxaabtaada dhex gal, danahaaga raaca, baby, markaa ii baahatid soo waac, ma fahantay?
Haa.
Don't be stress, welwel dhan kuuma ogolo ninka ku jecel.
Maya, midda kale ninka kalsoonida isku qabaa.
Kalsoonidana muhiim waaye, inaa kuu kalsoonay waaba qalad inaad shukaansato.
Iyo naftiisa ku kalsoon.
Ana abaayo hadda shukaansiba way dhaafto soo maha, qalbigayga oo dhan aan siiyey, daacada ula socday wax walba. Waxaan ku dhahay hadduu dhahaa halkaa tegin qofkaa u korin, haye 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 haye, isagana wuu kasii daro, wuu igu dul socdaa walaal qaali.
Hadda markii ayaanta waa tuu gabadha inta waca dhahay waa ka daynaa dhibkay, haddana ma meeshuu ka miismiisay?
Anigana inaan iska daayo.
Haa. Doonuf ku baxdhe, waa laga cararaa noocaas oo kale weliga.
Yaaba.
Iska jeclahay nafta wey keena wallaahi.
Maxaa iiga kaa dambeeyey boqoradda?
Magaciisana soo hadal qaado ma rabo walaal wallaahi inta ilaahayna iga masaxo maskaxdayda ayaa mar walba ilaahay ka baryaa wallaahi.
Asoo waxaa ogaay tanasulin oo dhahayo waa ka daynaa oo gabadha u soo diraa. Maxaa iga dambeeyey? Maxaa iga dambeeyey?
Insha Allah.
Waxaa ka dambeeya walaal, bal ku soco walaal, aan mid kuu galnay. Talada waa la isa siiyaa.
Qaali.
Malyuun gurigeeda qurux clean, thanks. Waa mahadsantihiin. Barjumaashadii salaasal qad ma haysato Kaltuune, laakiin qisada gabadhan, Kaltuune, qisada gabadhan waa yaabay, waa oyne.
Khadka. Haa.
Gabadhan at least way sixrantahay, ma diida waxa la dhahaa saar at least.
Haa, khadka ka xun wallaahi bilaahi. Horta Malyuun ay horta ma aragtay. Social media imika waad ku jirtaa, dee isku situation baynu nahay, amba social media ku jiraa.
Mhm.
Nimanka far badankooda inta faraha badan leh, nimanka intaan arkay, ninka xuni wuxuu ka abaaraya daqiiqa halkaa kulin, waxaa hala hadlin qofka, hala hadlin, shibdhe, caynkan samee, kan samee, gabgaaga wuxuu xoog buuridaya mugtay.
Mhm. Waa nimanku xun, waa run.
Haa, qol yar qoobada intuu kugu rido kugu soo xidhaya. Ninka wanaagsan maxaad ku garataa?
Mhm.
Haddaad tirahdid meel baan koray dabadan soo rogtay, wuxuu kunayaa well done. Yaa.
Waa runta baa, waa kula qabaa, taasa aaminsanahay.
Adiga
Na ogaasoy, maxaa noo wadaa?
markaas.
Ma naga oysiirtaa mase waa naga xanaajirtaa saaxiibaya? Bas xun ahaaya soo qabo, soo qabtay abaayo ya.
See tahay Malyuun iyo Abay Kaltuun?
Soo dhawow meesi walaal.
Maya, waa dhowaha abay. Habeen hore waa la socda moogta gabadha sheekadeeda.
Haye.
Waa tay dhehaysa ninka waa ka haray inay isku soo noqday in kale ma ogi, ayagoo loof iyo balaayo isla dhacaya arknaa. Ninka maxaa ku daba dhigaa ir waa ka hartid. Soo aniga habeenkii kaa waanine.
Haye. Haye.
Abay waa ka hari waaye dhahday.
Tee ha.
Maskiinta qalbiga saaxiibtaa saasoo kale ku dhacday moogtahay.
Mhm.
Marka ma la yaabaye horta ninka kooda horeet wuxuu kaa jaraa familkaaga, saaxiibadaada.
Maryuun xigmada soo ani Soomaal ha abo. Haye.
Saaxiibadaada iyo dad inaad dhan lahaatiduu kaa jaraa.
Waa markuu rabo inaa waalato, mogtahay.
Haa.
Mhm.
Kadib asaa xero ugu soo gelaysaa. Had gabar saaxiibta saas ku dhacda ku dhaa wiilkii 7 years isla socdeen, laakiin hadda way kala hareen, alxamdulilah.
Mhm. Seven years.
Waa la yaabnaa jir wiilka ma u sixrantahay isku jir.
Seven years.
Haa, 7 years ah, wallaahi wallaahi Malyuune ma aaminay sidee gabadhaas xitaa wuxuu dhihi jiray waxaad cunayso ma aragtay wuu ka kontrooli jiray. Wuxuu dhihi jiray xabad rootiyah iyo shaah yar inaad cabtid maahane, yacni inaad isku cayisho maraba, haddaad 60 kiilo gaartid waa ku naca camal.
Taasi waa cabdi abuse caadiye.
Ee taas waaba dhaafa abuse, haye.
Adi aan inay sixrantaa umalayn jiray gabadha ilaa ay waagii nacday aa ogaaday.
Ma sixirnayn miyaa marka? Way sixirneed, ogow sixirkaa bax maalintay dhacda.
Wallaahi ma sheegi kara gabadhaas anaga saaxiib isku dhow wuxuu ka dhaadhici jiray Gabadhan wax ma fahantay?
Oo hadduu ku dhahay haddaad caysid waan kuu tagay, maxaa hadhayba, Malyune?
Muxuu yahaa? Haye.
Maxaa hadhay? Huma hadhini.
Aniga saaxiib dhawaa gabadha ahayn, laakiin wuxuu dhihi jiray gabadha waxba uma sheegi kartid, waxba hala wadaagin.
Miskiin saas. Haye.
Ma garatay? Xitaa dharkay xiranayso walaa wuu ka kontarooli jiray.
Haye.
Xijaab uma xijaabada waaweyn xiran jirtay, xijaab khafiif iyo waxaas uma ogoleen. Xamuurad inay marsato uma ogoleen, inay makeup qalinjabinteeda waxaa dhacday ma taqaannaa? Waxaa iri saaxiib iskala kiciyo, makeup marso, sawiraan soo gelaynaahe.
Ha.
Abbaay wiilkiyaa ka baqaasay ii dhehaysa aan xooga ku qalqaaliyey soo marsata makeupkii.
Laa ilaaha illa.
Wuxuu rabay ma taqaannaa inay duluf ahaato weligeed isaas u laba ayay kaas kooma waaba nin laandheera kaas.
Suge. Makeupkii marsatay habeenkii sawiraa soo galnay, xijaabkii ka dhigi waaya, tarxad yara u xiray, sawiraa ka soo qaaday, luuqu ii soo gala soo qaylinaayo. Marka asagii iyo ayada iyo iskuul ahaan jirnay. Muxuu dhahaa baay maxaa kugu dhacuu dhahay aniga makeupkii waxaas adaaba kaa waani jiro ku dhihi jiray afkaan guduudanay waxaan joojiye. Saaxiibay gabadheeda ha iga tababarin, waxaas ha iga barin, ma fahante? Makeup weligeed meesa marsanin, caawa kuu qaatay xafladeeda waaye, laakiin ka waani xataa nacsi waxaa tiraa makeupka aad buu u xun yahayo wejiguu bahdilaaho hamar iyo samarsan mar dambayto.
Ma taqaannaa
Haye.
Dadka
Balaaya.
waxa dhanka
dhahay xamuuradda ay ugu cusub tahay waa rooseetada. Marka tii ugu xumeedaa waxay ahayd gabadha Facebookay lahayd.
Haye.
Facebookeedu kala wareegay, si Facebooka loo isticmaalo ma aqoonin.
Haye.
Way ku cusbeed. Anaa marka xoogaa active ahay, wuxuu is dhahay naagtan walaalanay la socotaa horta kareeb.
Haye.
Facebookuu ka qaatay, baasweerkuu ka bedeshay, wuxuu dhahay Facebook anaa kuu haayanaya, hadduu ka cilowdo waa uu u sameeyaa, baasweerkuu la haystaa.
Haye.
Gabadhii say saas ugu jirta, ani waxaan arkay xariifkanoo hadda xabadoo caan ah waaye, waa la guursaday ma sheegay, xabadoo caana iyagoo isku haystaan arkay.
Asagii.
Asagii haa, oo ileen gabadhan Facebook si fiican ma u kala taqaanee, oo meelaha iska soo muushin gareeyaan, beejadka meelahaas iska soo muushin gareeyaan.
Haye.
Ani waa maseer ileen saaxiibtay waa moogta.
Bilaasha uma sayre saaxiib oo akhlaaq lama haysatid.
Screenshot baa u aruuray.
Haye.
Ma haystiye.
Haye.
Naag sixirana haystee. Markii dambe waa liiga jaray, hadda gabadhi waa isdagaalna moogta.
Haye. Asaa jari doono. Haye.
Hataa jari doona, laakiin ayadana intay xanaaqday asagii jartay hadda.
Haye.
Laakiin aad bay u xanuunsatay wallaahi, 2 bilood baa cilaaj la geeyo ee dhex gashay wiilka markay ka hartay.
Haye.
Waxaan arkay xabadoo oo Facebook caanka ah asoo ku haysto.
Haye. Weliba Facebookeedi ka shukaansanaa weliba keedi.
Aniga waa xanaaq. Maya, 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 Facebookiisa meelahu ka soo mushin gareeyaa gabadha dear iyo best friend iyo haa dear bestie iyo meelaha oo xasaasi laiska soo mushin gareynaya arkay.
Meel kalaa ka dareenta. Haye. Haye.
Markaasaa intaa haf iyo balow iyo screenshotka saa ula dhacay. Waxaas iri qoftii haddaa u sheegtay ninka u sheegay moogta maalin baa balansada waa tus. Waxaan iri saaxiibay, waxaan dhahay Facebook bada waa ka tahay saanay wax u socdaan, ninkaana indhalaan oo aaminsan tahay, maxaa kuu talaa qof yahay?
Haye.
Markaasay waxay dhahday abaayo horta waxay dhahday maku sheegaye screenshotada isii. Markaas waxaan dhahay wiilkaasaan isku keentay malaya walaahi maku sheegaye dhahday.
Haye.
Adi say ugu qaqabsanaysay markii dambe way heshiiyeen, waa sheegtay.
Waa kaas naag ay waay doofaar waay naagaha qaar aqli ma naagta fiiri naagti laga dhaadhiciyo lama hadli kartid maaga ma marsin kartid xamuurad ma marsin kartid laga dhaadhiciyo maa inay ku sheegayn waa maanta ku sheegaysay.
Naag meel meel dar. Wallaahi wallaahi you can't believe.
Haye. Nafteeda abuse ogolaata adimay ku dhaaya saaxiibka xun eg seewa.
Bil rabadaanaa lagu bil rabadaanaa lagu jiraa, wallaahi inaa beenii sheegan, weligii qof saas loo dhaqmaya ma jira.
Haye.
Ani markaasna qof wiil kala xiriir la lahay, yacni feel free dareemi jiray, sawiraanteeda meeshaa rabaa soo saari jiray, wiilkaa rabaa sawir la soo geli jiray, meeshaa rabaa comment ka baxsan jiray, saa rabaa u dhaqmi jiray. Markaas waxay dhihi jirta abaayo saa maxaa waa noloshaan, saaxiibka wax maku dhahaayo miyaa, aniga saa ma ogolo, xitaa barfuun ma marsan karta banaan markaa baxayso. Ani waxaa isdhihi jiray wadaadnimay ka tahay, laakiin waxaan ogaaday asoo gabdho la sawiray, asoo gabdho gacma haysta marka arkay asaga
Taas inaa la saaxiibta meel sida ayadaa uur laheed wallahi sida ayadaa meel cidlaa ku soo har leed. Haye.
Haa, maya, asaga waxaa malaynaya nin wadaada wadaadnimo inay ka tahay umalaynaya.
Naagta sawirnaaba.
Laakiin naaguu sawir la soo galgalaya, asagii ayadii muu ka xiraa ma kala oga wax.
Haye.
Naag
Haddaa ayadii wax u sheegana waa hafi balow beri kamaal way
waa naaga.
Way ku sheegay.
sheegaysaa.
Haye.
Wallaahi saa ula kurboon jira oo isdhihi jira qoftan way u sixran tahay. 7 years markay wada socdeen ee kala hartay. Maalin ayada ooynaysa isoo wacday. Markaas aan Muqdisho ma joogin. Way soo wicaysay, saaxiibe, saas ay ugu dhacdee, cirka inuu igu soo duwaa u maleynaye. Intaad waxay dhahday intaa 7 years la socday dhahday, hadda waxaa u necbahay dhahday 7 yearskii kalaa necbahay, macnaha 7 sano yani ka badana necbahay dhahday.
Saas waaye, jacaylka badan naceeb badan oo isku bedelaa, ma ogido?
Haa.
Haa, qofka qofka haddaad jeceshahay marka
Ani waxaan dhihi jiray qofkaa maka hareyso.
Sax.
Waxay dhahday maka hareyso, ah, magaciisa ma lagu soo maqshiin karo.
Haye.
Way ka hartay, way xanuunsatay, cilaajaa la geeyey ciddeedii. Waxaa waaye iyada dhan way ku dhufatay. Gabar shaqaysanaysa ahayd oo dhowr meel alla waxaa kaasoo iloobay. Midii iigu darneed waxay ahayd, mataqaan, midii iigu darneed waxay ahayd meelay ka shaqayn jirtay gabadha. Marka Muuse u ogoleen inay dhowr meelood ka shaqayso. Marka meel kale shaqo ka heshay, waxay tiri abba haddaa u sheego wuu xanaaqa, waa inaan ka qariya. Wuxuu dhahay lacagtaada xataa, wuxuu dhahay bankiga ani isoo tuur uu dhahay, xitaa waalidka iyo waxaa kala siinaysa anaa ogoonaya, anaa aqoolaayo.
Haye.
Waa ka qariyaa dhaal, hal meel bisaa u sheega, meeshan kale haddaa u sheego wuu xanaaqa camal. Soo jacayl saasaa jiro walaalay.
Waa gumaystay. Ninkaas hadda yuu aroos abaa, yuu aroos ninkaas hadda?
Gumays. Horta wax ma aroosin, aa kuu sheegay sheekadee. Wiilkii heer ilaah wuxuu gaarsiiyey oo ani igu soo noqdo inuu ani igu soo noqdo uu dhaho walaale macaane gabadhiina heshiisii.
Xaniyaa qaadi waayo balaayo kugu dhac. Haye.
Gabadhii anigii aan mar hore kala harnay oo xataa ogahay inay madaxiisa iiga hartay aa 2 years ka daba wareegaynaa. Hadda gabadhii way diiday. Gabadhii hadda maaragtay way nin kale aroostay adi maate, laakiin aroos oo shacabka maahan.
Naa mar kale heesduleyn waxaa u dhihi weysa mar kale heesduleyni, ninkaagana si fiican u dhaqaa la yidhaah, reerkaaga quruxso, laakiin noo dulinimo dambe.
Maya, hadda wiilay isku fiican yihiin waaye, laakiin reerkooda u ogoleen aroos weyn maysa dhigan. Insha Allah inay u hagaagtaa rajeynaa.
Way isku fiican yihiin laakiin.
Ma garatay? Ha, ayadu way jeceshahay wiilka xoogaa markii qofka markuu oo emotional oo yacni qofka oo broke sameeyo, qof oo qalbiga u dejiyo hadduu helo.
Qofka uu dunida ugu jecel yahay noqonaa.
Ha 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 ha, hadda waxaa la taagan yahay wiilkaas u sixiran tahay xoogaa, familka xaggiisa problem ku jira.
Familkeeda?
Ha, familkeeda wiilkaas la rabin ee
Waalihii familkooda gabadha ninka abuse ayay la rabeen miya?
hadda keensatay.
Ha dhintaan, famil maba qabtee.
Malyune.
Maya maya, kaasna ma la rabinin. Yacni naag wiil hadda waxay ku wursatay oo ka yar noo, macnaha waxaa ka wadaa xag oo waxbarasho. Ayada waa qof oo baaj soo dhameeyey, laakiin wiil oo yaroo hadda dugsi dhexe miyaa xas dhigta ma la rabin familka.
Dee waxbarasho caadi waayo abaa, ninkan abuse ka nafteeda qofka uraan oo u naxariisanaya muhiima baa, waxbarasho waxba maaha, ma fahantay?
Nin fiican ay la rabeen. Wiil Canada joogaa aabaheed u soo bandhigay. Soomaali waxaasaa laga qiimeynaa, qof ciyaal maamaha guriga joogo oo hooyadiis biilaysa lama rabo mahano. Adoo oo cid u shaqaynaya oo baaj wato.
Ah, maya, shaqaysay leedaha no shaqaysay dhaha, iidan ha shaqaysato.
Haa, laakiin abaa qalbiga qofkii dejinaya fiican maahano.
Qalbiga.